Waxaa 2 sano ay ka soo wareegatay markii uu dhacay qaraxii Soobatu. Guddiga Gurmadka Qaran oo ka kooban Wasaaradda Waxbarashada, Caafimaadka, Hay'adda SODMA ayaa dadka Soomaaliyeed xilligaas waxay ka aruuriyeen deeq lacageed, taas oo lagu taakuleynayay dadkii ku agoontoomay, kuwii ku dhaawacmay iyo sidoo kale kuwii hantidooda ay ku burburtay. Taakuleynta lacagtii ka soo aruurtay ayaa waxaa lagu dhisay xaruntan cusub oo maanta Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xarigga ka jaray, taasi oo qaadaysa 200 oo qofood oo ku jira xaaladaha degdega ah. Xaruntan ayaana horey dalka loogu hirgelin, waana xaruntii ugu horreysay oo dalka laga hirgeliyay maadaama xaaladda emergency-ga ay la tacaali doonto. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xarag jarka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, waxayna si wadajir ah ay u sheegeen baahida loo qabay xaruntan caafimaad oo maanta ay xaragga ay ka jareen.
In dad muslimiina oo aaminiina oo shaqadoodii haysta oo ummaddoodii u adeegaya, wiil yar oo hooyadii ay la soo kacakuftay oo laga yaabo inuu agoon yahay oo ay wax soo bartay oo laga yaabo maalin walba kac hooyo, orod aad ka soo noqo, maxaad baratay, see tahay, see caafimaad gee, xagga gee, oo ku fakaraysa inuu nolosheeda wax ka bedelo, maalinku shahaadada soo qaadanaya in la dilo oo la qarxiyo. Inaan fahmi weyno dadka noocaasa, inaan dhammaanteen maal iyo muruq wax iyo maskax waxaanayno intaan isugu geyno aan isdhaafinno, waxaa waaye waxay la tahay dhaliisha waan leenahay, waan dadaalaynaa, waan diidannahay inaan dhimanno, laakiin waxaa inaga dhiman inaan isdifaacno. Inaan isdifaacno waa ayaa loo baahan yahay. Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idinkiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay Bariga Africa oo dhan in ay gurmadkeenna deg degahay xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeenna dhiigga qalabka yaallaa waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana Bariga Africa oo dhan inaysan oolin, oo maanta uu shaqaynaya. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo waxoo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn, maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaan nimid isagoo bangigeena dhiiga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaan nimid halkan oo kulligiin dee aad wada og tihiin, maantana halkanaynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena.
9-kii ayaa hadda maanta ku beegan tahay oo Oktoobar. Waxay aheeday runtii xilli ay mataqaanaa dadka ay Soomaalidu ay mataqaanaa rawaxayeen ama xilli galab gaab ay usii dhowdahay, galab usii dhowdahay oo 8 saac wixii ka dambeeya ah. Dabcan arrintaasi waxay kaliftay jidkoo jaam ahay, dhibaatadii inay aad usii badato, qaraxoo laba ahayna oo aad u dhaco. Dabcan ka hay'ad SODMA ahaan isla markii waa gaarnay. Waxaa la qabtay in isla markiiba dhaawacyada la qaado, in isbitaalada la geeyo, in mataqaanaa loo kaalmeeyo, loo sameeyo dhiigbax, dadkii dhiig baxay dhiig loo shubo. Maanta waxaan ku faraxsannaha runtii arrintaas. Waxaan rajeynayaa in wasiirka caafimaad ka hadlo inay noo furan tahay oo aan haysano bangiga dhiigga, laakiin waagaas bangiga dhiigga nooma furaynin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo kumanaan ku timiday oo aan abaabulnay ayaa dhiiggii shubtay. Dabcan adiga habeen ahaan waa taad adiguna suu kaga yeertay oo shaqadaasi aad noo amartay in guud ahaan laysu yimaado, shaqadaas la qabto. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaan aruurinay deytadii iyo dadkii dhaawacyada ahay oo runtii gaaraya markaasi 334. Dhaawacyadaasoo runtii 9 dhaawac aan u helnay caafimaad dibadda ah, dhaawac kastaahina dhaqaale iyo garab istaag la siiyey.
Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.